Qofku kuma guulaysan karo dagaal uusan joogin goobta uu ka socdo. Nolosha isbedelada qofku uu rabo ama uu ku riyoonaya waxay yimaadaan markay cadaadis badan saarto oo uu diiqad dareemo oo siday u riixaysa ay dhabarka derbiga u saarto oo cunaha intay ku dhegta naqasku uu ka soo bixi waayo. Marka 10 goor sida aad rabtay wax kuu noqon waayaan, dadku badi waxay yidhaahdaan qofkaasu waa guul darraystay, qofkaasu waa fashilmay. Naftaadu waxaa laga yaabaa inay xataa kugu tiraado waad guul darraysatay, laakiin maad guul darraysan. Guuldarrada waxaa la yidhahdaa qofku marka uu wax walba faraha ka qaado, marka uu ka quusto, marka uu iska daayo, marka uu ka istaago, hakashadaasaa guuldarro la yidhahdaa. 10kan jeer ee sida aad rabtay wax kuu noqon waayeen, 10 cashar baad ka baratay. Waddooyinkii aad soo martay mar labaad dib uguma noqonaysid. Waad ogtahay natiijada ka imaanaysa, waad ogtahay in sidan hadda aad taagan tahay oo kale inay ku dhammaanayso. Ogow, dadka badankooda haddaad dhegaysatid waxaad is arki doontaa adigoo go'aankii leh oo khibraddii leh oo aqoontii leh oo kartidii leh oo haddana ugu dambayn shaygii aan u dhaqaaqayn oo samayn karin. Waayo dadka badankoodu waa xaasidiin. Kuwo badanoo waxaa jira isaga kaa dhigay inay dantaada ka shaqaynayaan, inay wax walba iyagu kaa yaqaanaan oo naftaada wixii ku habboon ay garanayaan. Laakiin waxaad ogaataa qof adiga dantaada kaa yaqaana nolosha tan ma jiro. Boos hoose nolosha haddaad joogtid, awooddaada iyo tabarta Ilaahay uu ku siiyey, caqliga Rabbi uu ku siiyey, haddii aadan dhaqdhaqaaqaynin adigaa booskaa naftaada u dooray. Haddii meel sare nolosha aad joogtid oo aad la lagdamaysid oo caqabad kastoo kugu timaadaba aad sidaad u xallin lahayd raadinaysid oo maalin walba qof taagan oo shaqaynaya oo aan marna nasanayn aad tahay, ogow go'aamadaada iyo kartidaada iyo sidii naftaada adigu aad u doortay baad booskaa ku joogtaa. Guud ahaan nolosha sideedaba qofku ma aamino wuxuu arko ee wuxuu arkaa wuxuu aaminsan yahay. Waa laga yaabaa inaad hadalkan la yaaban tahay, laakiin si fiican ii dhegeysa meeshan. Waxaa jira dad badan oo adiga wanaaggaaga isla qiri karaya, laakiin haddana waxaa jira hal qof oo og dadkaasoo dhan inay wanaaggaaga qirayaan, laakiin adiga qof xun buu ku arkaa. Sababta keentay inuu qof xun kuu arko waa wuxuu isagu aaminsan yahay ee ma aha wanaagga xataa aad samaynaysa sida muuqda ee loo jeeda dad badan isla qirayaan. Qofkaasoo kalea marka adiga dhan wuxuu kugu noqonayaa qas. Daciifnimada dad badan ku jirta, qof kale fikraddii iyo qof kale sida uu u arko iyo qof kale sida ay la tahay iyo talow maxaa la iga malayn doonaa ayaa sabab waxay ugu noqotaa in ay habsaamaan nolosha oo ka gaabiyaan wax kastoo hortooda yaallay wax ka qaban karaan. Ma garanayo wax ka tabar yar oo qofka bini'aadamka haystoo noloshiisa dib u dhigoon ka ahayn, ma aqaan. Waa cudurdaarada iyo marmarsinyaha dad fara badani ay haystaan. Laakiin waxaad ogaataa inaad wax aqoon weydo waa runtaa, kumana ceebaysnid. Shaabadda ceebtahay waxay dhabarka kaaga dheggan tahay markaad ogaatay kabacdiina dhaqaaqi weydo, ood aqoontii raadin weydo, ood wakhtigaaga gelin weydo, oo hadday kharash kaaga baahan tahay ood awoodid xataa aad u huri weydo. Dadka kale fikradahooda iyo hadalladoodu markay kula weynaadaan, fikradahaagu adiga kula qurux badnaan waayaan, naftaaduba ay qiimo beesho markay qof kale soo hor istaagto, markaa weeye marka noloshaada aadan kabanaynin oo hore u socod marna lahaan karin. Waayo dadka badankoodu maanta qaar waxaad arkaysaa in cid kasta oo kaleba ay dabka u saaran tahay, way dubanayaan oo shiilanayaan oo karsanayaan oo cunayaan oo xataa lafihii baan ka ammaan helaynin. Laakiin naftooda uma jeedaan, qaladaadkooda uma jeedaan, waxa ay samaynayaan ma arkaan, lama weyna. Laakiin dadka kale waxa ay sameeyeen baa la weyn. TikTokga gal, meel fog ba ha aadin. Sidaa markaad u rogtidba naag kastoo qaylinaysa iyo nin kastoo qaylinayaba cid kale ku dheggan yahay. Naftiisa ma ahan, waa cid kale. Maanta haddaynu nafteenna fiirinno, eedaha innagu aynu leennahay cid kalaynu saaraynaa. Taasaad mooddaa naftaadu inay kifaax iyo raaxa ku dareemayso. Taasaa naftaaduba xasilloonnida ay ka heshaa. Hooyaday ima korin, saaxiibkay baa ii xumeeyey, qofkaasaa waxaa ii keenay, ninkii hore i furay baa carruurtii igu dayacay oo nolosha dhanba taasaan uga dhaco meel la gaari la'ahay, naagtii hore dhabarkayga jebisay, ninkaan u shaqeeyaa waa i necab yahay, daris xun baan leeyahay. Eedda cid kasta oo kale way leedahay naftaada markaad ka reebtid. Mushkiladaha waaweyn ee ku haystayna ka mid tahay inta eedda cid kaleba mas'uuliyaddeeda aad u dhiibaysid. Fashilka nolosha ku haystaaba meesha uu kaaga imaanaya waa halkan. Balaayadan maalinba mid kugu soo baxaysee nolosha, mid dhaqaalo leh oo mid aqoon leh oo mid khibrad leh, ciriiriga ku gelinaysad wax la qabsan la'dahay, meeshay kaaga soo maaxanaysaaba waa halkan. Qof 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saac, 10 saac ama kaba badan TikTok ku jira, war goormuu qubaystaa? War goormuu wax cunaa? War goormuu wax akhristaa? War goormuu jiimka aadaa? War goormuu ehelkiisa iyo dadka kuwa ugu dhowa uu jecel yahay wakhti siiya? Goormuu shaqaystaa? Waa qof aan noloshiisa wax ku ool ahayn, qof cayr iska cunaya oo noloshiisaba halkaa isku dulcasilay inuu bini'aadamka kala tuugsado.
La yaab male TikTok inuu dhex fadhiyo, xaggana markuu usii jeesta telefoonka uu dhigo, qofka ugu sokeeyaba inuu ku calaacalo: dhaqaala darra ay haysata, wanigoo 100 shil ma ii dhiibi kartaa? War $100 ma ii daymin kartaa? War sidan maalintii oo dhan meesha bini'aadamku ay danahooda kala raacdeen. Soomaaliya in badanoo ka midii TikTok bay dhex cabaadayaan oo dhex fadhiyaan. Bini'aadam kale uunbay caayayaan oo wax ka sheegayaan, iyagu tooda ma oga. Qof tiisiiba moog baa wuxuu rabaa inuu qof kale tiisa wax ka sheego. Inta noloshaada saacad walbaa hortaada ay ku maydayso, tan kale sii jiidayso, galbinayso, nolosha waa kuu dhammaatay. Inta hadal oo keliya ay kaaga eg tahay oo wax ficil iyo go'aan iyo qorshe toonna aadan lahayn, nolosha waa kuu dhammaatay. Haddii cid hadal bilyaneer ku noqonayso, Soomaali baa ku noqon lahayd, inta kaa horraysaa wax ku noqon lahayd. Waa laga yaabaa inaad leedahay: waxaan rabaa inaan maalqabeen noqdo, waxaan jeclahay inaan goolkaa xaqiijiyo, waxaan rabaa waxaa inaan sameeyo. Laakiin waxaasoo dhan dhammaantood waxaad been naftaada u soo sheegtay intii hore kuguma filna weli. Been badan baad naftaada ku soo sasabaysay sannado badan, waa kastoo kuu baryana bartii baa taagantahay. Ficil ma lihid, dhaqaaq ma lihid, go'aan ma lihid, qorshe ma lihid, karti ma lihid. Waad dhimatay adoo nooloo taaganoo neefsanayoo socda. Noloshaadibaad waxaad isweydiinaysaa: maxaa iga khaldan? Sideen wax u sameeyaa? Sideen wax u qaban karaa? Qof nool oo adduunkan maanta cilmigu meel kasta yaallo ayadan xataa aqoontii in yarba ha noqotay aadan wakhti u haynin, laakiin macno darro iyo sheeke wakhti waad u haysaa. Waxaa laga yaabaa wax kasta oo kaleba saxar yaroo khafiif oo dabayluhu dhankay rabaan u qaadayaan baa tahay. Ma tihid qof xataa mabda' leh oo meel ku taagan oo ku sugan. Wax walba waxaad ka fiirinaysaa dadka kale, talow maxay la tahay dadku, talow siday ii arki doonaan. Laakiin hal su'aal naftaada hadda wakhtiganaad taagan tahay weydii: dadku noloshaada hadda maxay ka yihiin? Waxba kama ahan. Waa dad walaalahaya, way jiraan, waa isku waddan baad ka soo jeedaan, isku diin baad tihiin, lama diidana, isku dhaqan baad tihiin, taa kuuma diidani. Laakiin sida kale noloshaada maxay ka yihiin? Markay noqoto hawlahaaga iyo danaha adiga kuu gaarkaa, maxay kugu kaalmeeyaan? Waxba kuguma kaalmeeyaan. Xataa hadday baddu ku laqaysana kuma kala jecla, kaamiray kula dul istaagayaan. Hebel oo baddu laqday maalintan duubnay waa kan baa la odhanaya. Cid ku kala jeceloo ku ogi ma jirto. Adaa moodaya dadku inay wax kuu yihiine, cidina waxba kuuma ahan. Maanta haddii xaaladaha adduunku ay ku laqaanna, cid kaa soo bixinaysa ma jirto. Adaa moodaya, laakiin wakhtigan aad siinaysid ee ku luminaysid ee macnadarrada kaaga baxaya ka daab. Naftaada iyo dantaada garo. Meesha adiga naftaadu ay wax ku noqonayso oo keliya ha noqoto waxa kula weyn. Markaad danaysta tahay baad noloshaad meel gaari karaysaa, laakiin inta cid kaleba aad wax ka fiirinaysid ma noqonaysid waxba. Xaaladda hadda maanta aad ku jirtid hadday rafaad tahay, dhaqaalo darraa ku haysata, aqoon darraa ku haysata, ma waxbay kuu qabtaan? Waa maya. Markaad hadaf weyn damacdid inaad u dhaqaaqdidna, inay qayb ka noqdaan oo naftaadu xataa ay in yar ka fakarto hakata ma ahan. Waayo abuurka bini'aadamka ku abuuranay ma aqbali karo in naftiisu isagoo dib u dhac iyo habsan weyn ay ku jirto inuu cid kale u oggolaado inay ka horumarto. Maanta naftaada la xisaabtan oo dantaada u fakar. Waxaad ogaataa meeshaad u socotaa marna macno yeelan mayso haddii meeshaad taagan tahay aadan aqoon. Haddii maanta indhaha laguu soo xiro, qol mugdiya lagu soo dhex istaajiyo, guri aadan horay u aqoonin, daaqadaha iyo iridda toonnana wax iftiina uusan ka soo gelaynin, indhaha inta lagaa furo lagu yidhahdo orod albaabka ka bax, ma garanaysaa meesha albaabka ku yaallo? Waa maya. Waad habag habag odhan doontaayo hadba derbi baa taabanaysaa ilaa marka dambe aad deetaa taabasho albaabkii ku aragtay. Haddii laakiin bartaa aad taagan tahay dhaqaaq oo albaabka ka bax lagu yidhaahdo, ma taqaanid albaabku dhanku kaa jiro. Qofka guriga jooga ee yaqaanay baa laakiin kuu sheegi karaya oo ku odhanaya anaa kaa furayo. Intuu dhaqaaqo si sahal albaabkii u furi karaya. Ujeeddadan hadalkan uga dalnaya waxay tahay, haddii aad aqoon u baahan tahay raadi. Haddii aad u baahan tahay wuxuu inuu yahay wax gacmaha laga qabto iyo farsamo hadday tahay raadi. Cidna ha u oggolaan inay dantaada kaaga sheekayso. Cidna yaysan hadba jiha farta kuugu fiiqin. Cid kaa og dantaada adiga ma jirto. Cidda la hubo in ay si wanaagsan oo naxariiso ku dheehan tahay wax kuugu sheegayaan, talana kuu siinayaan, waa hooyada iyo aabbaha. Labadaasoo lagama yaabo inay ku xasdaan. Laakiin intaa wixii ka soo haray kuwa kula dhashayba ha noqdeen, cidna yaysan meel farta kuugu fiiqin. Ogowna marka aad murugaysan tahay oo dhibaata ay ku haysato oo aad halgamaysid oo aad dhaawacan tahay oo maalinba maalinta ka dambaysa dhibkii hore ku haystay mid kale uu kugu darsamayo, sidii in cudur ay kaa qaadayaan ay tahay oo kale bini'aadamku kaa kala cararayaan. Laba maroo quray kugu soo dhowaanayaan, markaana si fiican u digtoonow. Ha moodin saaxiibbada inay yihiin sokeeyana kuma ahan. Waxay kuu soo dhowaanayaan markay og yihiin hadaf iyo gool weyn nolosha inaad xaqiijinaysid, ayna hubaan inaad qof go'aan le tahay, iyo marka aad goolkaa xaqiijisid. Labadaa marba dadka kugu soo dhowaada ha ku sirmin. Dadkana maanta waxaa aad u badan In ay qofay hadda barteen kalsoonidooda dhaqso ugu dhiibaan. War kalsoonidiinnu qiimo darana. Maxay tahay kalsoonidan aad midig iyo bidix u bixinaysaan sidii dabayshii? Qof walba adduunkan maanta la joogo lama aamino. Maanta qofka aad aaminaysaa wuxuu u baahan yahay 10 sano iyo ka badan inaad taqaanid, laakiin qof walba maanta lama aamini karo. Waxaa jira dad markay nolosha meel sare gaaraan oo wax weyn ay xaqiijiyaan, cayayaanka iyaga ka hooseeya soo jiitaan oo soo dhowaystaan, waayo qabkooda, isla weynankooda, kibirkooda, inay wax dheer yihiin bay rabaan inay dareemaan. Cidda keliya marka buunbuuninaysaa maaha cid ka sarraysa. Kuwa ka sarreeya isaga hoos bay u fiirinayaan isaga, laakiin dantu maxay ugu jirtaa cidda ka sarraysa inuu mar walba fiiriyo? Waayo qofkaa kaa sarreeya mar walba oo aad eegaysidba dhiirigelin buu kuu yahay. Dabaqadda iyo darajada aad joogtid tan ka sarraysa waxaad ku gaari kartaa waa qofka kaa sarreeya, laakiin kan kaa hooseeya isagaa aboor kugu noqonaya, isagaa ku cunaya, isagaa ku lugoynaya, isagaa sabab wuxuu u noqonayaa guuldarradaada marka dambe. Birtu si kastoy u adag tahay waxaa burburiyo oo cunaa waa daxalka iyada ka dhashay. Marka ugu horraysay daxalku uu ku bilowday haddaan la hagaajin oo ranji la marinin oo laga shaqaynin, birtaa marka dambe wuu cunayaa. Siday doonto ha u adkaato birtaasu. Meesha dhulka ay ka taallo ama derbiga ay kaga dhegan tahayna calaamad iyo saamayn bay ku reebtahay oo kaga tagtaa. Qof noloshiisii ay burbursan tahay, war waxaad ogaataa qof balwad leh haddaad saaxiib la noqotid, adna balwaddaa maalin ay noqotaba ugu yaraan waad isku dayi doontaa. Haddii uu mashaqaysta yahayna marka dambe adiguna waxaad sarki doontaa adoo shaqadii aad ka shaqaynaysay iyo danahaagii maalinba maalinta ka dambaysa ay midi kaa dayacmayso, midi kaa fakanayso, oo marka dambe jahawareer badan noloshaada ka dareemaya. Halkan baynu aadaynaa ina keen. Waxaad arkaysaa kii oo halkaa intaasoo naagood burinaya, isagii baa kaaga sheekaynaya. Naftaadiiba waxaad is leedahay, warnihu intaa waad shaqaynaysaa oo waad ordaysaa, waxbaad tabcaysaa, maad sida hebeloo kale iska noqotido intaasoo dumara mada cayrisid. Gabar haddaad tahayna sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad istiraad intaasoo nin, mid halkaa taraaglaa iyo mid halkaa wax ka bartay iyo mid xagga joog, maad cayrisid, heblaayaba 10 bay wadaay. Hadafkaagii iyo noloshaadii iyo dantaadii oo dhan waxaad kaga dibdhacaysaa hebel ku dayashadiisa. Laakiin mid ogaada ragow, meel islama geli karaan intaasoo dumara ayaan marba mid u sheekaynaya oona cayrinaya, shaqana dhinac baan ka cayrinaya, taas way adagtay. Labada mid baa daaqadda ka baxaya, kan kale si uu u bullaalo. Ma dhici karto in lacag badan aad samaysid oo hadafyo badan degsatid oo goolashaada aad horumarintooda ka shaqaysid, dhinacana aad intaasoo dumar uga sheekaynaysid, ma dhici karto. Labada mid baa soo haraya. Inta badan raggu waxay u badan tahay inay gabadhu u soo harto oo uu yidhaahdo shaqada waan iska yaraynaya si iyada wakhti badan aan u siiyo. Soomaadan rag dad badan oo la ooya la calaacalaya, intaasoo sanaan wakhti siinayey, intaasoo sanaan la sheekaysanayey, dano badan oo aan lahaabaa noloshaydaan uga dibdhacay, intaasoo waxyaabood oon qabsan lahaa maanta noloshayda meel baan gaari lahaa maanan qabsanin. Maxaa keenay? Yaa ku qasbay? Dantaadii waxaad uga soo hartay qof kale dartii. Labadan marka isku meel ma geli karaan. Ma dhici karto gabadhu intaasoo nin baan u kala sheekaynaya, mid taraaglo halkaa fadhiya, mid kaloo social media xagga kaga jira baan u sheekaynaya, waxna waa baranaya, ma dhici karto. Waxaan kuu hubaa labadooda mid baa meesha ka baxaya, kan kale si aad horumar ugu samaysid oo meel ugu gaaro.